Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa noqotay xarun muhiim u ah siyaasadda, iyada oo martigelinaysa maanta wufuud kala duwan iyo siyaasiyiin saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Shirka madasha samata bixinta iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo laysku yidhaahdo Madasha Mustaqbalka, kadib shir 2dii Oktoobar ka dhacay magaalada Nairobi, ayaa halkaasi lagu qabanayaa. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda kala guurka ee dalka iyo hanaanka loo wajihi lahaa sidii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ugu soo noqon lahayd dhabe heshiis lagu yahay, kaasi oo sal u ah doorasho wadar ogol ah oo ka dhacdo Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgelaya qaar ka mid ah madaxda iyo siyaasiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya, kuwaasi oo xilal muhiima ka soo qabtay dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah dadka ka qaybgelaya madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kale taa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waxa uu xilka madaxweynaha hayay intii u dhexaysay 2009 ilaa 2012, waxaana lagu xusuustaa kaalintiisii geedi socodka nabadda iyo doorkii uu ka qaatay maxkamadihii Islaamiga. Inkasta uu xilka ka degay, haddana waxa uu si firfircoon uga qayb qaatay siyaasadda dalka, marar kala bedelanna waxa uu u tartamay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaare hore ee dalka ayaa ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkan. Ra-iisul wasaare Saacid, ra-iisul wasaarihii 16aad oo xilka hayay intii u dhexaysay 2012 ilaa 2013, isaga oo ka soo shaqeeyey xoojinta hay-adaha dowladda iyo dhismaha dowladda federaal ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isagu ka mid ah dad ka qaybgelaya oo ahaa ra-iisul wasaarihii xilka hayay 2017 ilaa 2020, isagoo si weyn loogu yaqaan dadaalkiisii ku aadanaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dib u habeynta hay-adaha amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii 20aad oo ka mid ah siyaasiyiinta muhiimka u ah shirkan, isagoo door muuqda ka qaatay iskudaygii dhammaystirkii hanaanka doorashooyinka iyo xasilinta khilaaf siyaasadeed ee dalka mar uu lugaha la galay. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kaleeta ka qaybgelaya shirkan, sida madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo xilka qabtay tan iyo 2019, waxa uuna si joogto ah uga muuqdaa arrimaha amniga, dhismaha hay-adda maamulka iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto shirkan ka qaybgelayo madaxweynaha maamul goboleedkiisa uu martigelinayay ee Jubbaland, oo isagu xilka haya tan iyo 2013, waxaana lagu xusuustaa doorkiisii la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dhismaha maamul goboleedka dhaca koonfurta Soomaaliya ee Jubbaland. Shirkan dhanka kale waxaa ka qaybgelaya siyaasiyiin iyo xildhibaano firfircoon, sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo door muuqda ku leh arrimaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqda muwaadiniinta, Dr Aadan Jimcaale Kofi oo ah siyaasi iyo sugaanyahan Soomaaliyeed kana soo shaqeeyay hay-adda socdaalka, sidoo kaleetana haatan u taagan xilka madaxtinimada Galmudug. Shirka Kismaayo waxa uu u muuqdaa mid ka turjumayo isdhexgal siyaasiyiinta dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo la rajeynayo in wadahadallada Kismaayo ka dhici doono ay horseedaan xal waara oo ku saabsan hanaanka kala guurka ee dalka, xoojinta dowladnimada iyo sidii loo dhisi lahaa mustaqbal siyaasadeed oo xasiloon. Kulankan ayaa sidoo kaleeto fursad siinaya siyaasiyiinta ugu waaweyn ee dalka, iyagoo halkaasi isku arki doona ugana doodi doono mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Kismaayo ayaa noqotay xarun siyaasadeed oo muhiima, iyadoo martigelinayso shir siyaasadeed oo muhiim oo iskugu imaanayaan siyaasiyiin khibrad iyo hogaamin siyaasadeed oo heer sare ah dalkan ku leh. Shirka madasha samata bixinta iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa noqon doono tijaabo muujinaysa sida maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uga qayb noqon karaan mustaqbalka dalka, iyada oo laga shaqaynayo xasilin siyaasadeed, dhismaha hay-adda dowladda iyo diyaarinta fursad horumarineed ee Soomaaliya.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online, meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa.
Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.